Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, adduunka meel kastood ka joogtaanba waan is salaamayaa. Waxaan ugu salaamayaa salaamta Islaamka. Waa walaashii Faraxabi, kusoo dhawaada channelka. Anu waan iska fiicana, alxamdulilah, timari caano. Idinkana waxaan inii rajeynayaa sidaa iyo si ka caafimaad qabtay inaad tihiin. Soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Maxaan ku dhahdaa, insha Allah channelka subscribe-ka inoo saara, videoga like inoo saara, sii share gareeya. Aada iyo aadna waan iniiga mahad celinayaa, jasaakallah khayrkum. Soo dhawaada marka walaaladayda qaaliga. Maanta waxaan rabay haddii inaan ka hadlo Fatxiya Fiska. Fatxiya Fiska iyadoo qaylinayso ayaan arkay, waxayna, maxaan ku dhahdaa, dee ninkii qabay imiga dee ma qabee inay horta warqadii kala qaateen iyo kala war maayo, laakiin ninkii dee berigii dhaweyto dee sida boxka ugu ciyaaree dee garaacay Mubaarak Indho, Mubaarak Indhay ka ashkatoonayso, waxay ku tiri: "Waryaa, dee dariiq iga mar oo faraha iga qaad oo idaa oo magacayga iidaa." Isaga oo calashaan ciidda soo socota qabanqaabinaya hees ay isla duubeen oo ay dee berigay dhindhiinka isku ahaayeen. Ayuu hees ay isla duubeen, heestii ay isla duubeen ayay doonayaa inuu soo saaro, oo dee markay suuqa soo gashanay dee uu yidhaahdo dee waa kaasoo dee waan isku noqnay. Iyaduna kaa way ka diiday, waxay tidhi: "Dibay dabadeed kuguma soo noqonayo, shaqana kuguma lihi, heesahaygana waa dhigaysaa, codkaygana waa dhigaysaa, dee waad iska ka iloobaysaa." Laakiin maxaan ku dhahdaa, Mubaarak, ha Mubaarak, Mubaarak maaha, Mubaarak, ha Mubaarak baa la yidhaha soo ma? Mubaarak haddii uu dee, maxaan ku dhahdaa, sheekada ku dhaqmayo waa khalad. Heestan way wada qaadeen, ilamaama ay wada qaadeenna dee hadda way diiday dee inay la qaaday. Waxaa la yidhi qofka bini aadankii la yeele ma iloobo, laakiin yeele wuu iloobaa. Waa gabadhii xaaskiisa ahayd, nin iyo naagba uga hiilisay, siday doonto u garab istaagtay, intaasoo dhan la duubnayd, cid kasta u nacday, dee cid kastaba ay u naceen, maxaan ku idhaahdaa, isaga dartii ka raacday, dadkoo dhan u hiilisay. Waan odhan karaa xitaa wuu dee siduu aynu ogeyna dee ugu abaal gudee, dee uu bashtaabuu ka saarayba, bashtaa intuu ka saaray buu dee dhiiggeygii daro ka qabsaday oo baryo dhaweeto weynagii ogeyn oo ay dee dowladda Somaliland ay cadkeygii dee u goysay oo ay ku tiri isagiina sanad iyo 4 bilood baan u malaynaya in lagu xakumay, oo dee badhigooyana looga qaadee dee kaale aragga ahayd. Dee haddana hees yaroo malaha dee karaaciinkii dee meel u taalunbuu kala soo baxay khaanadda. Wixii suruun, maxaan ku dhahdaa, lashan ciidda, ciid waata soo socotee dee u yar hoosgeliyun buu yiri. Inay ilowduu moodayo dee waatan soo qaylidayba, hey gadhay uun bay tiri, baabuurka bilaabarigeed wadi jooji uun bay ku tiri, yaa waxba iskuma lihin. Waayo markaa heestaa kolley waa hees dee lamaano oo dee dadku markay dhegaystaanay dee iyada cusub soo baxda, waxaa laleeyahay de hey, ma ninkii sidii u galay bay ku noqotay. Fatxiya Fiska, Fatxiya Fiska waxay ku jirtaa fanaaniinta Soomaaliyeed, cidda doonaanba ha ahaadaane, fanaaniinteena geyga Soomaaliyeed fanaaniinta ugu sharafta badan leh, ugu dhowrsan xagga dumarka, weliba gabadh ugu gabdhaha fanaaniinta ugu dhowrsan bay ku jirtaa, ehli karaamo ah. Wallaahi aniga waan iska jecelahay gabadha amarka Ilaahay. Dadka badankooguna 99% way jecel yihiin Fatxiya Fiska, sababtoa waa fanaanad aan qabiil aqoon, oon musuq maasuq aqoon, afgaaban. Yacnii qofka bini aadankana marka afkiisa iyo adankiisa laga nabad galo, ya in lagu xadgudba qofkaasna ma wacna. Marka gabadhani waa gabadh ehli karaamo ah, laakiin Mubaarak Indhow, dee xaaskaaga sidii cadowtinimadii aad u dalaysay ayay dee iyaduna uurkeyga kaa goosatay, ha way de dariiqa kaa martay ee wax kale ma jiraane. Heesteeda da u daa, ha iidaabay kaa tira, iska daa heesteeda u daa.